Cali Mareexaan wuxuu yidhi madaxweynuhu jawi degan oo macaan buu dalka in badan ku waday iminka labadan sano ee ugu dambeysay, laakiin markuu meeshii taguu ka soo noqday geer aad u xanaf badan oo adag buu geliyey. Marka il istiraatiijiyadeed lagu eego madaxweynaha, horta waxaanu ku hadlay isaga dambi uguma jirto.
Khilaafku maanta ee kuma koobno oo keliya ta ee xisbiyada iyo sidoo kale.
Safaaradda waa lagu marmarsiyoonayaa lannu haddii dee si daacada loo eego, haddaad ogolaatay inay Israa'iilba ku ictiraafto ambaad soo dhoweysay, isadu diidi meesha ku tiraa safaarad ka dhiso. Laakiin macal asaf adigaaba soo istaagay xiniye yeelo. Dee maad Xasan Sheekh intaa ku tiraahd, maad Ismaaciil Cumar Geelle intaa ku tirahdid, maad Turkiga intaa ku tirahdid. Haddaad meel ka eegto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu wax sugayo amba waxay u karkarayaan oo dherigu aanu weli diyaar ahayn, uu isnabaa, uu aamusaa. Daahir Riyaale waa statesman, waa nin qaran, waa hanti qaran Daahir.
Gudoomiye Xirsi oo ka hadlayey arrimahan ictiraaf oo markaa wuxuu difaacayay xukuumadda, dabeetana dadku waxay soo dhigayeen hadallo hore uu jeediyey.
Laakiin min madaxweyneheenna ilaa iyo karaanigiisa mid kasta video baa laga hayaa hore uu wax u soo yidhi, uu qaranka ka hor yimid oo ictiraaf ka hor yimid. Asalaamu calaykum Cabdiwahaab.
Cabdifataax Qalinle, aad iyo aad baa kuu salaamay. Maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, waqti kastay kuu tahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dee isbuucan wacdaro siyaasadeed amba baraha bulshada ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka socdo toddobaadkan iyo Somaliland, oo dee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gantaaladii uu kasoo dhex riday golihii dhexe ee xisbigiisa ayaa ilaa iyo imika degila oo mawjado dee kala qaybin bulsho bilowday amba kala qaybin siyaasadeed, qabyaalad cad oo qeexan laysugu jawaabayo, oo xitaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaheenna ku jira dee jiifay baryahane meel la'aa ka soo galo inuu ku mucaarado qarannimada ayaa dee caadi loo badheero loo soo wada baxay. Adigu bal isbuucan maxaad aragtee saamayn badan Jamhuuriyadda Somalilandba ku yeelan karta amba siyaasadda iyo isku haynta bulshada ku yeelan karta ee ka dhashay gantaaladii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo tuuray iyo jawaabihii ka dambeeyeyba?
Cabdifataax Qalinle, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Toddobaadkan waxaa dhacay dhacdooyin aad u waaweyn, Cabdifataaxow, kadib hadalkii madaxweynaha Somaliland uu jeediyey ee uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe. Madaxweynuhu halkaasi wuxuu ku weeraray amba hadallo waxa uu jeediyey dadka ka soo horjeeda safaaradda Somaliland ee ka furanayso magaalada Qudus. Madaxweynuhu wuxuu weeraray xisbiga Kaah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland idhahda Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka dhashay hadalka haddaba madaxweynaha falcelin aad u ballaaran. Dad badan baa ka hadlay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa selftigiisu halkaasi hadal ka jeediyey. Waxyaalaha laakiin isweydiinta leh ee aynu u baahannahay in laisu istaago waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Somaliland uu sheegay in hadalkiisii markii uu magaranaysaayey aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay, Israel ku dhawaaqday, in markii uu sida uu sheegay uu beertiisa ka yimid uu la kulmay madaxweynaha Somaliland, isagii iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin labadooduba ay madaxtooyada Somaliland hadal ka jeediyeen, hadalkiisiina la jarjaray. Sidoo kalena hadalkii madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahinna aan haba yaraatee la sii daynin. Waxaana isweydiintu tahay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin muxuu yahay waxa uu ka hadlay xitaa dee hadalkii Muuse Biixi siduu sheegaya isaga hadalkiisa waxbaba laga soo daayey aan magaranaysaye madaxtooyada Somaliland waxay ka sii daysay bay garan weyd. Sidoo kale xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi isaga laftigiisa falcelin buu ka bixiyey, si toosta waxa uu uga soo horjeesaday safaaradda Somaliland ee Qudus, waxaana uu weerar ku qaaday oo la oran karo oo weerar celis madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Horta Cabdiwahaabow, dhacdooyinkan isbuucan dhacay waxaa la odhan karaa waa dhacdooyin aan marna loo baahnayn. Aan sababtana kuu sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha qaar uu ka hadlay dee runtii bay noqoto. Iminka Maxamuud Xaashi oo kale maruu ka hadlay, dee Maxamuud Xaashi isaga markhaatiga isku furayba. Laakiin maanta ma loo baahnaa in hawshaa la bilaabo amba isku dhaca laga shaqeeyo? Maanta istaraatiijiyadda amba danta ugu jirta madaxweynaha inuu xisbi mucaarad weeraro anuu garan maayo, laannu xilli doorasho laguma jiro, xilli olole laguma jiro. Sidaan arkayna amba dadku badan arkayaan, de Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisii kaa tallaabooyin badanba ma qaadayaan. Waxaad moodaaba Waddani inay maanta ka tallaabo dheeraynayso.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay de marka il istiraatiijiyadeed lagu eego, madaxweynaha horta waxaanu ku hadlay isaga damboog ma jirto. Maanta inuu madaxweynihii ka horreeyey weeraro, madaxweynihii ka horreeyey la ogaa inuu ictiraafkii soo dhaweeyey, dee maxaa muxuu ka faa'iiday? Haddii aad aragto iminka Maxamuud Xaashiye mucaarid inuu kiciyo, weliba qabyaaladaysan, mucaaradad cad oon ognahay inay mawjadda ka hooseysa siyaasad kastoo Somaliland ay qabyaalad ku dhisan tahay, oo maanta markuu Maxamuud Xaashi oo kale ku idhaahdo dee xiniya yeelo, aad ogtahay inaanu isaga keliya jawaabin, inay beel dhan ay jawaabi doonto. Dee madaxweynaha anigu waxaan u arkaa istaraatiijiyaddu inay aad uga khaldan tahay. Sababtuna waxay tahay, dee muxuu ka faa'iidaya? Ilaa maanta haddii campaign lagu jira garta, maanta haddii uu Maxamuud Xaashi sidii uu isagu samayn jiray weerar hoose amba yani qaranka laga hor imanayo difaaciisa, amnigiisa iyo falal dembiyeed uu gacanta kula jiro, hadduu dee odhan lahaa garti oo waabuu shacabku u muujinaya waxa socda. Laakiin maanta isagiina kumuu tuhmin Maxamuud Xaashi inuu muxuu ahaa falal dembi ku jiro, laakiin dee uu mabda'iisii isaguba dee uu bareeru sheegay inuu kasoo horjeedo safaaradda, inkastoo anugu aanu arka marmarsiyo. Safaaradda waa lagu marmarsiyoonayaa anuu haddii dee si daacada loo eega, haddaad ogolaatay inay Israa'iilba ku ictiraafto ambaad soo dhaweysay, dee sad u diidi meesha ku tiraa safaarad ka dhiso? Caqli ma gasho. Maanta muxuu ahaa, dowladda Israa'iil markay noo timaado imika ay safaaraddeeda toos u furato, safiirka lasoo dhawaaqay, dee imika ma odhan karto war Boorama ama Burcaan ka dhisana safaarad. Maya, Hargeysaad ka dhisanaysaa oo caasimadii oo xukuumaddeenu muxuu ahaa ku leedahay. Marka yacni waana rabaa mana rabo, way iska caddahay in uu meesha uu khilaaf kala jiro. Laakiin anigu waxaan u arkaa in madaxweynaha xitaa erayadii uu isticmaalay ee loo soo diyaariyey ay erayo loogu talagalay inay taraq shidaan bay ahayd, amba inay tash shidaan oo loogu talagalay in dab siyaasadeed la shido. Sababta maxay tahay? Dee waa saan kuu sheegee, siyaasad kastoo ayn gallo, weliba dee iminka isbahaysigan maanta talinaya ee ka ahiyo Waddani, waynagunoo salkiisu waa qabyaalad, oo Waddanina qabyaalad bay ku kaambeyn garaysay, Kaahna qabyaalad bay ku kaambeyn garaysay. Marka maxaa dhacaya markuu madaxweynihii oo ka yimid Waddani, oo la og yahay colaadaha iyo cunfiga labada beelood ka soo dhexeeyey, ilaan runta waan laisu sheegaya, uu ninkii kale ee halkaa ka soo jeeday ee guddoomiyaha xisbiga ahaa uu ku dhaha xiniya yeelo, maxaa dhacaya? Dee waxa dhacaya in uu isagiina jawaab adag soo bixiyo, shacabkiina haddaba ay isu jawaabanaysa caayaan. Maanta haddaad social media daawatid, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba labada xisbi kala taageeraya, amba dee haddii runta laysu sheego labada beelood, ayaa toos isu weerarayo iscaayaya. Marka madaxweynuhu iyo xitaa guddoomiyaha xisbiga ka ah ma wanaag bay ka taliyeen mise dhibaatay ka taliyeen? Lannu maanta Somaliland waxay maraysay, anigu saan u arko, dowladdan nasiibba badan bay heshay, oo mid waxa ka mid ah inaanay mucaaridba lahayn, oo qof kastaba yidhahdo war haddii tan laga soo horjeesto baasha dhanba baabaysa, naga daaya. Haddaba iyadiibaa gacanteedii iska daa inay ku dhista mucaarada, dabkiiba ku shidaysa. Yani xitaa dee mucaarad dhisale ceeb maaha, mucaarad wuu ka iman doonaa, waana dhici doontaa, laakiin iyadii baaba juqa juqaynaysa. Waxay rabtaa inay boolbool xisbiyadii u furato, waxay rabtaa inay maalinna erey kusoo tuurto xanafle. Marka yani waxaan ka wadaa, marka siyaasadda laga hadlo, weliba imika Cabdiraxmaan Ciraan waxaan filayay dee inuu intan ka siyaasisan yahay, oo xitaa haddii tiimkiisu ay waxaan usoo diyaariyeen inuu iska qaban karo. Laannu dee waanaad eegtaa maxaad hadalkan aan odhanayo danta iigu jirtaa maxay tahay, maxaa ka soo baxaya, maxaan ka faa'iidayaa, maxaa iga hor imanaya, yuu iga hor keenaya, dhibaatay misaa ka dhalanaysa. Maanta madaxweynihii qarankaa tahay, dhib kastoo waddankaa ka dhacday ku saaran tahay. Marka inaad adigu ka ugu horreeye ka waantooba noqotid ayaa mudan madaxweyne la rabaa. Laakiin macal asaf adigii yaaba soo istaagay xineeye yeelo. Dee maad Xasan Sheekh intaa ku tirahdid, maad Ismaaciil Cumar Geelle intaa ku tirahdid, maad Turkiga intaa ku tirahdid? Yani Cabdiwahaab, bal adigu bal kugu soo celiye.
Markaa waxaad leedahay madaxweyne isagaa hawl aan iyo mushkilad aan jirinba abuurtay baad leedahay.
Dee ma isagaa taraqan shiday oo ugu horreeye oo hadlay, annaku intaan ognahay, ma garatay? Madaxweynihii ka horreeyay dee post yara soo qoro June 26, laakiin waad aragto waxa ku qornaa war adduunyadii isbeddel baa ka jiray, ha loo fiirsado. Dee taasi ceeb maaha, waana mas-uul qaran, waana oday qaran oo dalkan wakti iyo usoo tacbo hanti badan gashaday. Laakiin inaa halkan lasoo istaago lalaa xiniya yeelo, rag la xiniya taabto, dee walaa Soomaali Maxamed bay ka dhalanee. Jawaabtu maxay noqonaysaa markaad nin ragga xiniya taabatid? Iska daa xisbi, weliba nin dee Maxamed Xaashi oon garanayno oo siyaasadda keliyuu yaqaano, amba siyaasadda keliyuu ilaa maanta kusoo caanamaalay ay tahay siyaasaddii qabyaaladda oo qabiil yani muxuu ah dhabarka lagu haya. Anuu runtaa wax ka sheegaa, ma garatay?
Oo dee taariikh cad baa jirta. Laakiin Cabdiwahaab, bal ku soco, yaan kusii dheeraanay.
Cabdifataaxow, arrinta safaaradda Qudus iyada naftirkeega, iyadoo ay tahay arrin xasaasiya, beera marka la eego mayna ahayn in madaxweynaha markaad inkastoo dee adigu aad sheegtay madaxweynuhu hadallada uu leeyahay ay yihiin xaalado hadallo abuuraya xaalado, iyadoo xaaladda Qudus laftirkeega xasaasi tahay, miyaana maxaa la odhan karaa markaad eegto xaaladdii Qudus oo xasaasiya oo Somaliland leedahay safaarad baa ka furanana?
Cabdiwahaab, horta mid baa jirta, walaal. Yacni waa horta xaaladan oo dhan ilaa iyo December 26-keennii aan qaadanay waa xaalad adagoo xasaasiya, ma garatay? Oo markaad eegto dalka Israa'iil iyo markaad eegto waxa caalamka ka jira iyo markaad eegto gudaheennaba. Laakiin mar haddii aan ictiraafkii soo dhoweynay, ma garatay, dee meel looga baydhaa ma jirto. Oo qof kastoo Somaliland amba dadka boqolkiiba the majoritygan odhan karaa ictiraafku way ku farxeen oo way soo dhoweyno, madaxweynaha way garab istaageen. Madaxweynahana inugu hogaamiyey waddadan, waddadii uu inagu hogaamiyeyna mucaaradba kama horimanoo qodxihii baa xitaa laga hor qaado. Ilaa Maxamuud Xaashigaa maanta kasoo horjeeda ayaa madaxtooyada tegey maalintii lagu dhawaaqay oo ugu hambaliyeeyey oo yidhi nasiib baabad ku leedahay in adigu waqtigaaga dhacdo. Marka labada yani ha iyo maya, inkastoo dowladdan caan ku tahay, laakiin de waxaan la yaabana mucaaradkeeni baa ha iyo maya noqday. Shalayna waan hambaliyeeyey, maantana qaybtanaan diidaya. Walaal, ma shaqaynayso maanta. Yani runta aan isu sheegnay, xaqiiqada lagama maarmo. Israa'iil maanta waxay ka dhigtay administrative capitalkeedii, macnaheedu waxay tahay dee meeshii ay ka maamuleysay dalkeeda. Marka waayihii hore ee ay Tel Aviv ahayd administrative capitalka ayaa safaaradaha badankooda Tel Aviv laga furay. Marka wadamadii already xaggaa ka furnaa dee option bay leeyihiin, amba inay xaggan usoo wareejiyaan amba xaggoodii ay fadhiyaan, laanna already safaaradoodii way dhisan tahay. Laakiin waddan kastoo imika safaarad ka dhisanaya amba safaarad cusub keenaya, dee iyagaa dooranaya meesha muxuu ahaa laga furayo. Cabdiraxmaan Ciro option uma haysta inuu dhaha magaalada iga dhigda, meesha kama taliyo. Israa'iil uma taliyo Cabdiraxmaan Ciro. Yani runta waan isu sheegnaa. Yani haddii mabda'iyan uu qofku ka soo horjeedo ictiraafka Israa'iil ka yimid, dee ha badheedho, ha idhahdo war ictiraafka o dhan baa ka soo horjeeda. Laakiin yaan lagu marmarsiyoonin oo meesha laga dhisay safaaraddan ka soo horjeeda. Waa adoo idhahdaa xisbiga Waddani waan taageersanahay, laakiin xaruntiisa dhexe shacabka ku taalla ma ogoli. Dee caqli ma shaqayso war, ma garatay?
Marka waxaad leedahay sharcigaa cusub ee Israa'iil ee dhigaya in dalalka cusub ee Israa'iil ay aqoonsanayaan in Qudus ay ka furtaan.
Weliba maaha dalalka cusub oo keliya.
Somaliland
Iyadu dalal badan bay imika isku dayday inay ku tiraa war soo wareejiya, laakiin dalal badan baa ayaa ka yara cagajiidaya. Laakiin maalinta danta ka yeeshaan way soo wareejin doonaan. Oo anaaba kuu sheegay taa, laannu sababtu waxay tahay badanaaba haddaad eegto wadamada imika Addis Ababa inoo dhow haddaad tagto, Jabuutida inoo dhow haddaad tagto, safaaraduhu badanaaba meel bay ku wada yaalaan. Xabad xabad baa laga yaabaa in meel kale laga dhiso, laakiin meel baa laga wada dhigaa. Marka waagii hore maadaamu dagaalo badan iyo howlo badan socdeen oo Qudus aanan heshiis lagu ahayn bariga galbeedka sida loo kala degayo, dee Israa'iil dowladdeeda waxay ka yagleeshay anay ka maamuli jirtay Tel Aviv, ma garatay? Dee aan ogolaanaan baa nacmaano, waa xaqiiqo jirta. Iminkana waxay u soo wareejiso madaxweynaheedii fadhiyaayo maanta Cabdiraxmaan Ciro, markii madaxweyneheena Cabdiraxmaan Ciro markii Israa'iil la geeyey, dee Tel Aviv lama geynin, Qudus baa la dhex keenay qaybtii iyagu haysteen, ma garatay? Safaaraddii Maraykanka ka dhisan qaybtii iyagu haysteen. Marka in lagu marmarsiido meesha safaaradda iminka Itoobiya soo kal hore ama 2 sano ka hor soo meedhan safaarad baan Somaliland siinaynaa, meel ay ka dhisaanoo dhul bayna siiyeenoo wasiirkeennii hore Ciise Keyd baa tago oo isku soo sawiray meeshii. Dee ma odhan karnaa halkaa kama dhisanayne, halkaa kale aan ka dhisanno?
Sax.
Kenya waa saasa leeg, Jabuuti waa saasa leeg.
Marka Doorasho ma jirin.
Ma jirto. Waddanka aad martida u tahay ee aqoonsi un maaha arrinku, ila waddamada badankoodu way iswada aqoonsan yihiin. Iminka marka safiir cusub waddan la keeno, safiirkaasi xitaa hadduu madaxweynihii dalkiisu soo magacaabo, baarlamaankiisu ansixiyey, waa inuu madaxweynaha dalka amba head of stateka dalka u tagaa uu aqoonsado, soo ma? Oo waraaqaha ka qabto amba ay diidaan. Dee waa saasoo kale safaaraddu. Adugu wiya safaaradda halkaa waddankaa waad ka furanaysaa, laakiin meesha iyagoo rabaan baad ka furani. Marka anu waxaan leeyahay yaan lagu marmarsiyon safaaradde. Qofkii dee diidaneele anuu maba rabo ictiraafkan iyo meeshuu ka yimid gartay, inkastoonan ku taageersanay mabda oo anigu Somaliland ictiraafkeeda ayaa mustaqbalkeenu ku jira, oo adduunyada maanta siyaasad bay ka shaqaynaysaa Oo waddamadan Soomaaliya biilayey 50kii sane ugu dambeeyey amba 40kii sane ugu dambeeyey, dee wadamo muslimna may ahayn oo cid kasta ku wada jirtay. Ku soco, Cabdiwahaabo.
Cabdifataax, adaa ku haystee arrintaa xisbiga Kaah uu kaga soo horjeesaday safaaradda Somaliland ee Qudus laga furayo. Ma la odhan karaa xisbiga isagoo marka horeba Kaah uu ka soo horjeeday, waqti xaadirkan marka la eego waxyaalaha taagtaagan ayuu jaaris ku helay oo inuu badka keeno de wixii uu qabay iyo fikirkiisii uu aaminsanaa?
Horta anigu saan u arko, guddoomiye Maxamuud Xaashi waa laga caqli badiyey. In badan baa beryahanba guux baa jiray amba sawaxan hoose oo weliba aanan kor loo qaadayn oo ka hadlayan aanu isagu ogolayn ictiraafkan, oo meelo badan aanu ka hadlin, uu ka gaabsaday, oo qabyo tire oo ahaa ninkii isku xisbiga ahayn isku dhacay maalinta leto afkiisaba ka yidhi Maxamuud ma ogola ictiraafka. Marka hoosta waa laga ogaa, laakiin markii la xiniya taabtay, halkuu siyaasi noqon lahaa, uu shaxda fahmi lahaa iyo waxa la rabo, maanta isagaa kaadhkii laga gubay. Madaxweyne Cirre kaadhi kamuu guban, inkastuu madaxweyne Cirre isagu tashka tuuray, uu kabriidka tuuray, Isaga kaadhka isagu wada Ha, shacabkii buu dee tusay inuu wixii ka soo horjeeda, wixii lagu eedeeyey o dhan buu ogolaaday.
Dad baa aaminsan bay taageero kordhay. Dadka qaar baa aaminsan bay taageero kordhay.
Ma garatay? Dee ha marmarsiyoodo, ha idhaahdo.
Dadka qaar baa laakiin Aan kaa dhex gala, Cabdifataaxow. Dadka qaar baaba le taageero ayaa uga kordhay Maxamed Xaashi.
Wallaahi haddaan anigu dareenkayga amba fahamkayga, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka badankoodu way rabaan, waanay ogol yihiin. Maantana yani way yar tahay intii ictiraafka ka soo horjeeda amba diidan. Waa laga yaabaa inay dadka badankoodu ay dhibsadeen meeshu ka yimid, amba muxuu ahaa aanay 100% ay ka jeclaan lahaayeen meelo badan, laakiin maalintii lagu dhawaaqay Hargeysa waa joogtay.
Sax, waa ognahay.
Dabaaldegeedii iyo soo dhoweynteedii waxba ismay bedelin. Iminka waxa keliya isbedelay madaxweynuhu baa tago, dhowr heshiis la soo galay. Ma garatay?
Aniga hadda laga hadlo, shacabka Somaliland way ku farxeen, ha.
Ha, marka haddii shacabkii Somaliland ku farxeen, sida isaga ugu taageeri mara kusoo horjeesto, yani isma keenayso, ma garatay?
Wallahi Waa arrin isweydiin leh in waxa la soo anu laakiin mid baan sidhi, midaan sidhi ayaa ah in xukuumaddu ay iyadu sidaad horeba u sheegtay ay iyadu abuuraysa xaalad oo dadkii laga faa'iidaysanaya arrimo qabyaaladeed iyo maxaa ahayde in dee la kiciyo shucuurtooda la kiciyo oo qabyaalad iyo arrimo loo kala de lagu riixo. Imanka arrimaha xisbiga Kulmiye oo kale taagan oo qayb ba ka yihiin arrimahaas. Marka la eego madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaa la leeyahay culays badan baa la saaray. Culayska la saaray waxaa ka mid ah arrimaha xisbiga Kulmiye oo in isagii garabkii uu hogaaminayo oo xukuumaddiina farihii kula jirto xisbigii. Arrimahaasi ayaa la odhan karaa maxay ahayday way abuureen in dadka qaar ay ku taageeraanba Maxamed Xaashi fikirkiisa oon horeba u taageersanayn. Ma la odhan karaa? Adiga maxay
Ma waa la odhan karaayo 100% oo dadku markay arkaan laba xisbi mucaarad baa dalkan jiray oo haddaad isku dartid codkooda ka badanayay codkii xisbul xaakimka, macnaheedu mucaaradku taageero badan bay iyaguba leeyihin. Nimanka kooxda Wadani markasta waxay annagaa codka ugu badan keena, waa runtee, yes, laannu idinkaa badiyo laydii ansixiyey, laakiin haddaad labada mucaarad isku darto way kaa badan yihiin weli. Macnaheedu waxay tahay dadka badankoodu uguma qanacsana. Marka iyagu mar kasta waxay ka shaqaynayaan kala qaybin, iyagaa abuuraya. Laakiin mid baa meesha dhex taalla oo aniga ii dhex muuqata markaan il siyaasadeed ku eego madaxweyne Cabdiraxmaan Cirre. Anigu waxaan isku dayay inaan yara darso amba fahmo istaraatiijiyadda amba jooga ku socdo, oo dee dadka waxay dhahaan wareerisu dadka ku xidhaya, laakiin baasha waa siyaasadda, waa la fahmi karaa. Haddaad meel ka eegto madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, markuu wax sugayo amba waxay u karkarayaan oo dherigu aanu weli diyaar ahayn, uu isnabaa, uu aamusaa. Laakiin markaana meeshii waxba oolin, waa marka maalin kasta filin la abuuro, waa marka maalin kasta mawjad la abuuro. Anigu waxaan u arkaaba dadka lagu jeedinaya waxan, lanu maanta su'aalo badan baa miiska weli saaran. Ictiraafkii hallay, alxamdulilah, maasha Allah, tagtayo soo xaqiijisa, maasha Allah. Dee waxqabad kale weli loo baahan yahay, shaqo kalaa dhiman, laakiin istaraatiijiyadda qaybi oo xukun ood moodo inay xisbiga Wadani aad u qaateen. Dee markaad aragta sidaad adiguba kaga dhawaajisay xisbiyadii ay faraha ugala jiraan oy Kahna boolbool furanayaan, Kulmiyana dee shoodho Wadaniba ka dhigteen. Ma garatay? Waa istaraatiijiyadda qaybiyo xukun. Daba istaraatiijiyadda qaybiyo xukun waxyaabaha ay ku jirta waxay tahay isku jeedi. Marka maanta bulshadii iyadii la isku jeediyo, aad arkaysid beel beel, beeshii madaxweynaha iyo beeshii Maxamuud Xaashiyo toos isu caayaya, maana dadkii iska jeedin ood iyaga isku jeedin. Yani anigu waa aragtida siyaasadeed, laannu maanta hadduu madaxweynuhu wax weyn sugayo aba wax labaad, wax saddexaad, dee ma fahamsanna waxaan ka hadlayno, uu isnabi lahaa maahay, hal erey ma odhan lahayn. Waxaana kaga baxaya intaana kugu soo celin. Cali Mareexaan baa erey aan aad uga helay buu yidhi, wasiirkeennii hore, Ilaahay cimrigana ha u dheereeyo, dembidiisana ha ka dhaafo. Cali Mareexaan wuxuu yidhi madaxweynuhu jawi degan oo macaan buu dalka in badan ku waday iminka labadan sane ugu dambeysay, laakiin markuu meeshii taguu ka soo noqday geer aad u xanaf badan oo adag buu geliyey. Marka taa laftarkeedu su'aalo badan bay dhalinaysaa. Maxaa isbeddelkan keenay kasoo noqodka kadib in weerar toos oo cad loo qaado, bulshada layska hor keeno, kala qaybinta hormoodba looga noqdo, iyadoo laga rabay inay dowladdu dadka midayso? Marka waa su'aalo meesha yaalla, Cabdiwahaab.
Cabdifataaxow, adaa ku watay haddaan adiga maxay kula tahay khudbadda Daahir Riyaale ee meesha ka maqan ee laleeyahay meeshuu ka jiid, maxay noqon kartaa?
Dee ilaadan hal shay ma noqon kartaa haddii aanay ahaynna car dowladdu ile way hayaan recordingkia soo saaraan. Intaa uu Muuse Biixidhin buu yidhi war ha laga fiirsado, war ha laga waantoobo, haddii dantaynu ku jirtana ku socda. Laannu Daahir Riyaale waa statesman, waa nin qaran, waa hanti qaran. Daahir Riyaale ma aha madaxweyne horoo keliya. Qiimuhu inoogu fadhiyo Somaliland iyo miisaanku inoo saaran yahay, wuxuu inaga badbaadiyey, wuxuu maalin kastoy dhibaata dhacday isagoo da'daasa maanta u soo cararaya. Daahir Riyaale waa hanti qaran. Marka waxa keliya odhanaya waa maxay? Qofku markuu dee laxejeclo dalka ka leeyahay, war waan kugu ila madaxtooyadii buu tago, madaxweynihii buu soo salaamo, isagii madaxweyne Muuse Biixi isla socdeen. Marka waxay kutusaysaa inay labadooduba ictiraafka taageersan yihiin. Laakiin mar kasta maxay leeyihiin? War ka waanto, waxaad saxiixayso iska hubi, xaaladaha kale ku muxuu ahaa ku weegaarsan kasii gaashaamo, waddamadan kale ka soo horjeeda ee adiga maanta kula dagaalamaya qorshaheedii meel iska dhigo, wax aanan inoo qalmin amba aanan mustaqbalka inoo fiicnayn ha saxiixin. Laannu nin kastoo la xijal adigaa maanta intaa odhan muxuu odhan lahaa haddii lagu dhaha maxaad muxuu ku talin lahayd? Anaa odhan lahaa, qof kasta odhan lahaa. Ku soo Cabdi.
Shalay baaba waxaan arkayay gudoomiye Xirsi oo ka hadlaya, gudoomiye Xirsi oo ka hadlayey arrimahan ictiraafka, oo markaa wuxuu difaacayay xukuumadda. Dabeetana dadku waxay soo dhigayeen hadallo hore uu jeediyey oo uu kaga hadlayey heshiiskii MOU-ga intaa imaka aad lahayd oo kale ayuu lahaayoo halaga maxay yidhaha arrinkaasi waa in magaranaysaa laga tashado, waa in xisbiyada iyo dee golayaasha qaranka iyo dadka dee Somaliland laga qaybgeliya buu lahaa. Markaa maantana yaa lama taaban kara buu lahaa. Maxaa isbeddelkani muxuu yahay?
Horta Carabta waxay tiraa xataa ana maannakii baana lagu dayayaa. Marka horta kooxdan Wadani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo inta la socotaba, anigu waxaan la yaaba, waxaan ka yaaba siday waddankan ugu talinayaan. Sababta waxay tahay dembi kastoo jira iyagaa hore u soo galay, ictiraaf raadin iyagaa ka soo horjeestay, ha wax kasta oo xun oo lasoo sameeyey iyagii baa soo sameeyey. Say dadka markaa ugu qabsan karaan? Iminka maalin dhowto waxaan arkayey Khadar oo leh bulshada lama kicin karo. Wasiirka madaxtooye dawaa qoslo, waxay maxaad qaban jirtay adigu? Maxaa 7 sano iyo ka badan maxaad sameynaysay? Soo intaas umaad sameyn. Yani waxaan ka wadaa kooxdan before iyo after to weliba waxa ku beegmaan xilli adduunyada wax kasta la duubo, social media ay jirto. Magar hadday imika ku beegnaan lahayn 1960-kii, waxaa laga yaabaa joornaal in lagu qori lahaa inu cidna dib u eegteen, mataqaana, oo tooda dambuun la qaadan lahaa. Laakiin dee imika videogiisii hore isagoo anu waxaan garanay, anu waxaan arkayay khudbadiisa markuu soo geliyay 10 daqiiqo gudaheed inta lasoo jaray baa labadii khudboo la isbarbar dhigay. Waxaanuu maanta ina Xaashi ku tuugaysay baa shalay sameeyey. Ma garatay? Yani waxaan ka wadaa kooxdan Wadani dee shaadhkoodu mar hore wasakheeyeen. Marka anigu qarankaa mar u baqasay dadka yani u maamuli karaan oo sharcigii ay u ilaalin karaan. Ilaa iyagii nin shalay sharcigii ku tuntay maanta siduu ku odhan karaa ha ku tuman? Xirsi oon garanayno iska daa, adugu waxaad ka hadlaysaa muxuu ahaa MOU ka soo horjeestee, dee dhiilashii Soomaaliya ula galay baa taagan. Ma garatay? Oo muxuu ahaa waxyaaba badan uu sameeyey. Maxamed Xaashi laftarkiisu beri maaha. Maxamed Xaashi imsaa ku maqan, hadday hanti noqoto iyo hadday hawadeennii noqoto iyo hadday wax badan noqoto. Laakiin dee Waddani kuma caayi karaanoo Xirsi baa kula jiray oo wasiirkiisii madaxtooyada ahaa markuu isagu wasiirka Hawada duuduulistii hawada ahaa. Yani waxaan ka wadaa un labadan isbahaysi ee isla socda, wax kasta oo adiyad oo Somaliland lagu samayn karo iyagaa hore u soo sameeyey. Before iyo after toodiina maanta waan haynaa. Dee qofka damiir kale, anu waxaan leeyahay maanta marka qaarkood waxaad moodaa dad siyaasiyiinteena inuu damiirkoodu dhintay. Qofka damiir kale wuxuu shalay idhi hadduu ogyahay inuu suuqa ku jiro, wuxuu iska ilaaliyaa maanta inuu wax ka duwan idhaahdo, hadhow la idhaa beenaalaa tahay. Wuu idhahdaa xitaa war shalay baan yara khaldanaa, aragti buuxda kamaan lahayn amba xogtii saxdaa maan hayn, laakiin maanta dee markaan xogtii saxdaa helay ee ay soo gaadhay, dee sidanaa dhaanta. Qofku yani waanu xaqa iyo baadilka kala garanaya. Laakiin min madaxweyneheenna ilaa iyo karaanigiisa mid kasta video baa laga hayaa hore uu wax u soo yidhi, uu qaranka ka hor yimid oo ictiraaf ka hor yimid.
Qudustaan aad uga yaabay, arrimaha Qudus aad buu uga hadli jiray.
Ha, ma garatay? Maantana dee dhinaci kale laga taagan yahay oo yani horta waa wax lala yaabo bini aadamku. Yani Waddani anigu su'aal baan weydiin lahaa: war ma shalay baa been noo sheegaysa mise maantaad been noo sheegaysaa? Dee waa labada midood.
Su'aal isweydiin.
Ha, marka Cabdiwahaabow, ku soco.
Kolley waan iska soo gabagabayn doonaa insha Allah, barnaamijyo kale oo aynu arrimaha kaga hadlayna isku iman doonaa. Laakiin waxa keliya atee ay dadka reer Somaliland ay aad isku weydiinayaan ayaa ah arrimahan imika hadda taagan halkee ayay saldhigan doonaan. Xukuumaddu ilaa hadda dee way hadashay, jawaabna waa laga bixiyey wixii ay yidhaahdeen. Marka inkastoo guddoomiyaha xisbiga Wadani hadlay, haddana xukuumadda de weli waa calaamad su'aal maxay odhan doontaaba ayay dadku isweydiinayaan, wax la sugayey wey.
Horta xukuumaddu waa lagu yaqaanaa oo dee shaxdeeda anaaba kuusii sheegi kara. Waa tii xukuumaddu waxaad moodaa ilaa imika inaanay ka qalin jibin inay tahay xisbi mucaarada olole ay weli ku jirtaa. Dad unbay soo diri qaylinayo oo buuqayo, wasiirale oo odayaallo islaamalo, social media lo, foostooyinkii la riixi jiray 50 50-ka dollar loo diri jiray unbay soo diray. Muxuu ahaa dhowr wasiir oo shaqo kaleba aan haynaa way u jawaabi doonaan. Taa waa la yaqaanaa. Laakiin anigu waxaan siyaasiyiinteenna waxaan ka aaminsanaya shacabkeennu maanta waxaad moodaa inuu soo bislaanayo ambuu ka yara bisil yahay markii hore. Intii qaybtii wax badan dhibsanaysay lahaydna meeshaana loo diidanaana maanta meeshii bay ku fadhidaa oo iyada lama soo mari karo. Marka anigu waxaan isleeyahay shacabku dee si kastoo la isugu yara buuqbuuqo, shacabku meel fog ma gaadhsiinayaan. Laakiin siyaasiyiinteenna maanta taagan weliba oo xilalka haya iyo kuwa mucaaradayaba, ha ka filin midna tudhaale qaran, ha ka filin midna bulsho in laysku hayo, laanno iyagii baad arkaysaa waxay maanta ku hadlayaan. Maaha filan aan anigu samaystoon leeyahun dadkani maaha dad qaranka jecel. Ficilkoodii iyo hadalkooda laga arkaa inay qarankii qaybna ka soo horjeesteen, qaybna iyagii mas-uul amnigeedii ka yaho, iyagii ay dabkii shidayaan. Marka guddoomiye Xirsi dee horta maalintii dhoweyto ismuuji buu ku jiray, madaxweynahaga difaac buu ku jiray, Maxamuud Xaashi iska dhici buu ku jiray, xisbigaaga soo saar buu ama soo cansaar buu ku jiray. Marka isaga tiisa wax bariis ku dhex karisu inoo kariyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi. Dee waxyaabuu ka hadlayey isagii baanan kala garanayn. Anu waxba isla dadku waxay odhan jireen Xirsi waa wadaad amba dee waa nin dhinaca diinta ku fiican. Dee markuu ka hadlayey Ardushaam iyo dhulka barakaysanaya Yaafa iyo baloga ah, waxyaaba badan baad arkaysaa oo dee qof kastoo waxgarada uu leeyahay warniyo dee taariikhda kala baro, magacyada la kala idhaaha kala baro. Ma garatay? Dee sheekadan bakeyle qala ma noqon karta kale wax la doono la iska idhahda, amba sheekadii Aljaziira inta la galay markii la afgaran waayey khadka la jaray, ma garatay? Marka yani Xirsi waxbuu cidhiidhsanayaa oo anigu lama yaabo, ma garatay? Laakiin anigu waxaan la yaabaa un Maxamuud Xaashiyo isaga kaadhka laga gubay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagu dabkii shidaya la rabay inuu isagu dabiyo. Labadaas baan la yaabay anugu. Cabdiwahaabow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan toddobaadkii Somaliland aan maanta wada falanqaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan joogto uga dhigno, waana barnaamij wadaaga oo Xogta Qarsoon oo hogaaminayo Cabdiwahaab iyo Blueprint oo aan hogaaminayaan soo wada daynayno, sidaan Jumhuuriyadda Somaliland shacabkeeda aragti amba taxliil ugu samayno siyaasadahan iyo wararkan iyo howlahan isbedbedelaya daqiiqad daqiiqadba. Iminka waxaan ku jirnaa waqti social mediadu saacaddiiba war cusub soo dhacayo, oonay dadku yara istaageen oo eegeen war waxaan la leeyahay amba waxaan dhacay saameyn intee lagu mustaqbalka inoogu yeelan karaa. Waxaan isku dayi doonaa anigii Cabdiwahaab inaan isbuuc kasta idiin soo ururino xogta amba waxa ugu muhiimsan ee taagan, taxliilla ku samayno. Cabdiwahaab, Aad iyo baad ugu mahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah. Beesaasaynu barnaamijkana waa kii ugu horreeyey ee aan weliba ku daafurnay. Insha Allah barnaamijyo kale isu iman doonaa toddobaad kasta xilligan oo kale ayay daawan doonaan.
Insha Allah. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa inooyo kulan dambe.